Kulan weyn oo ay soo qabanqaabiyeen xafiiska guddoomiyaha degmada Garowe iyo xafiiska gobolka Nugaal ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Kulankan ayaa dadweynaha ku nool caasimaddu waxa ay ku taageerayeen ciidanka buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ka dagaalamaya ee Puntland, waxayna u sameeyeen dhiirigelin. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor, wasiirka warfaafinta Puntland iyo qaar ka mid a golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal. Kulankan ayaa lagu taageeray ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal oo labaduba sheegay muhiimadda kulankan iyo muhiimadda ay shacabka ku nool caasimadda Puntland ee Garowe iyo gobolka Nugaalba ay u leeyihiin ciidanka difaaca Puntland.
Caasimaddu waxay ka jawaabaysaa inay taageersan tahay ciidankooda, garab taagan tahay, mar walba gurmad u samaynayaan, dhiigshub u samaynayaan ayay ka jawaabaysaa. Waxaa halkaa isugu yimid waa xaafadihii magaalada, kaamamkii magaalada, ardaydii jaamacadaha, saxaafaddii, isboortigii, intuba waxay taageerayaan ciidamadeena dowladda Puntland. Waxaynu diyaar u nahay inaan mar walba taageerno ciidamada dowladda Puntland, garab istaagno.
Gobolka kowaad meel walba birimiyada ka galay waa gobolka Nugaal weeye. Birimiyadana waxaa keenay shacabkayaga aanu hogaaminayno oo 100% kalsooni buuxda annagana siiyey, si hagar la'aanana noola shaqeeyey, magacii iyo sharaftii aanu lahaynna ee aad iyo aad u kaamilay baanu u mahad celinaynaa mar kowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Mudana madaxweyne, shacabka meesha taagan oo ciidamada taageeraya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa waxa uu sheegay inta dagaalku uu ka socdo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay dagaalka Puntland kula jirto kooxda Daacish intuu taha la qabi doono.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Inta aynu saarayno Daacish, inta aynu ka ugu dambeeya soo qabanayno, tuutaha waynu gasharaanaynaa, ciidanka waynu booqanaynaa, taakulaynta waynu wadaynaa, abaabulka waynu wadaynaa, ciidamada waa garab taagnaanaynaa, dhaawaca waa booqanaynaa, waa dhayaynaa, waa ka warhaynaynaa. Hawl kama daale waa hogadii.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor, ayaa waxa uu sheegay in inta dagaalku socdo dhiigga wiilasha Puntland ee difaaca ku jira ay Puntland ka qaadi doonto barako, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay iyadu isku tashato oo ay xoreyso hareeraha magaalada Xamar.
Soomaaliyeed waa ka xunnahay inay guuldaraysatay in labadii kontaroole Afgoye iyo Balcad ay Shabaab iyo xagjir joogaan, inay ciidamadii Soomaaliyeed ee geesiyaasha ahaa ee la dhisayay muddada dheer la burburiyo, lagu baabi'iyey. Waa ka xunnahay shacabka Soomaaliyeed inta dhibaato Shabaab iyo xagjir xaggooda iyo dhibaatadooda ay ku socoto, laakiin maanta wax ma tari karo. Annaga waxaanu ka shaqaynaynaa oo lanu ku ogyahay danaha Puntland, waxaa lanu ku ogyahay danaha Puntland. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed, ku mashquul cadowga dadkii iyo dadkii aad u gabarteen ee maanta dalkii xooggiisii qabsaday inaysan caasimadda qabsanaya dalka intiisa kale. Dadka reer Puntland, dhiigga ciidamadeennu iyo dhiigga shuhadadu Puntland barakay ka helaysaa, way ku barwaaqoobaysaa. Yaga iyo awlaaddoodiina khayr iyo barakaanu rajaynaynaa. Dadka reer Puntlandna, haddaanu nahay dowladda Puntland, waxaan uga mahad celinaynaa garab istaagga, taakulaynta, gudo iyo dibad meelay joogaan. Waxaa inaga go'an midnimada aynu maanta dagaalka ku gallay ee ku guulaysannay ee weli dagaalkii ku socdo in la wado. Guusha Ilaahay baa ina siiyey, dowladdeennuna si fiican bay u qorshaysay, ciidamadeennuna geesinimo iyo waxay la yimaadeen inay cadowga abbaaraan. Dadka reer Puntlandna waxba lama hadhin, dagaalkii weli dhexduu marayaa. Cadowgii waynu burburinay, waynu baabi'innay, laakiin wuxuu marayaa in la gebagabeeyey. Inta qof kaga hadhay buuraheenna dagaalku wuu soconayaa. Dadka reer Puntland waxaan leenahay dagaalkii weli waa socdaa, taakulayntii iyo midnimadii iyo garab istaaggii iyo gurmadkii weli waa halkiisii, weli waa halkiisii. Gudo iyo dibad waxaan leenahay intii aad qabateen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, Ilaahay guryahaad ka soo saarteen ha barakeeyo.
Axmed Baashan, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, Download iyo upload aan xad lahayn. Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.